Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda oo guddoomiye Baab iyo Oslo, Norway. Sheergaraya haddaba barnaamijkan iyo nin baan waxu sheegayaa, bal aan is leeyahay adduunka waxaynu soo joognay waxyaalo badan, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa tii Daahir Riyaale, ilaa tii Siiraayo, ilaa tii Cabdiraxmaan Tuur, adduunka ilaa tii Etoobiya dhegrigii isbedelay, Tigraygii iyo Itoobiyaankii isbedelay. Waxaanaan isu soo joogay ma jirto. Niman sii dhimanaya oo Ilaahay eryanayo oon cidi ka reebaynin oo reer Kulmiye ah ayaa ummaddii kaloo dhami way aamusan tahay oo godobtay diidaysaa, moogta? Waayo dadkan dee ummaddu waa ummad wada dhalatay, waana ummad dalkan iyo diinta iyo dhaqankuba ka dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa in dad fara badan la iska daayo, dee magaranaysa aan dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbigan Wadaniga soo socda, ilaa waynu aragnaaye soo socda ee meesha qabsanaya waa dowlad dowlad bedeshay uni. Dhibaato kale ileen ma jirta weli, xafiisyadu sidii bay u shaqaynayaan, dadku waa dadkeennii, Berberi waa Berberadeenii, Hargeysi waa Hargeysadeennii, Axmed Gurey waa Axmed Gureygeenii, Siinay waa Siinaydeenii, Arab waa Arabkeennii, ummaddu waa ummaddeennii dii. Haddaba nin aad moodo war ninka yayaaye, war waxaan ka yaabayaa kan, waxaan ka yaabayaa horta cid kale taaban mayso. Ninkan Ibraahim Duufle la yidhaha somaydan arag, ninkan Ibraahim Duufle la yidhaahdee caytamaya uun ummaddii Ilahay. War Muuse ka gabaday cayda, Maxamed Kaahin baa ka gabaday, ummaddii baa ka gabatay, dadkii baa iswada dhiibay. Adigu si xun baad u dhimanaysaa baan u malaynayaa, ama xabad oo fureen baa kugu dhacayso, xitaa ciidagela kuma dilaya kale, ama xabad baabulaaya baa kugu dhacaysa. Waad ogtahay, waad ogtahay, wax kaloo kugu dhacayaa ma jiraan. Markaa bahasha ha isku sii badinini, afkaaga aayar iska hayso. Dunidana wareeg baa ka socda, kulul isbeddel baa ka socda, ummaddani waa isku wada mid. Nin wareegga iyo arrimaha iyo dadka iyo wax kastana waad aragtaa. Ibraahimow, intaan xabad Khadarkaasi ku dhici, waar Khadarow, talow ma Khadarkaa Cali Saciid baa dilaya, talow maanigaa midh ku dhufanaya, talow ma oofureen baa dilaya, anigu ma garanayo. Imanka sidan aad wadaa, sidan aad wadaa, ummadda kaloo dhami horta waa naga saamax. Ummadda kaloo dhami imanka haddii xusbiga Wadani yimaado, ummadda gebigeedaba waanu saamaxaynaaba annagu, waayo hogaamiyeyaashayada hadday Cabdilqaadir Jirdo tahay, hadday Cabdiraxmaan tahay, hadday Xirsi tahay, hadday xusbiga Wadani tahay, hadday madaxda kaa tahay, dee dadkani waa dadkiiyo qofnaba waxaanu islahay, ma garanaysaa? Aayarun ha iska shuuriyaan oo hubkun intay aayar dhigaan iyo xafiisaday ku jiraan, aayarun halkaa iska joogaan dabad. Laakiin mid aan u malaynayo inuu sallid wado, mid aan u malaynayo inay gacantayda iyo gacanta oo fureen labadaa mid uu ku baxayo, oo bal idinku aan taaban inay iska daaye, bal iska daaye. Malaha kan waxaan u malaynayaa gacan kale ku bixi maaye, waanu ka dabageyna kuwii hore. Ilaah xaggeenu qabana haddaba? Ya markanu isnaano Ilaahay ka yaa, markanu isnidhaahno ummadda iska daa, markanu isnidhaahno shaydaanka iska naar, markanu isnidhaahno ummadda isku ururi, markanu isnidhaahno balaayada. War waxaan adiga dhayda kaa lisay ee dhayda kaa lisay ee ummaddii Ilaahoo dhan kugu soo afgooyey ee aad dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqda un la hayso, ummadda Ilaah oo dhan baaba naga saamaxay, Somaliland oo dhan baa naga saamaxaba, dadkii iyo ummaddii baaba laysku ururinayaaba. Adiga waxaan dhaqdhaqda kaa lisay ee liinta kaa lisay, war ma waxaad gashay baad isogtay miyaa? Ninka ugu aaya xun baa tay Somaliland, Kulmiyana ninka qura aana cidiba daynayn baa tay. Imanka waa iskaga baxday. Maxaad la qaylinaysa? Maxaad la qaylinaysa? Wallahi inaan laba gacmood uunba, laba gacmood uunbaad ku qorantay. Oo bal hadda ka markhaati ahaada, walloonad ku qornayn Garxajis, walloonad ku qornayn Ciidagale, walloonad ku qornayn Wadani, walloonad ku qornayn Kaah, walloonad ku qornayn Arab, walloonad ku qornayn Habarawal, walloonad ku qornayn meel kale. Waxaad ku qorantay waa laba gacmood un, oo labadaa gacmoodna adiguna waad garanaysaa, adigoo fadhiya, adigoo hurdaad og tahay, adigoo jiifaad og tahay, adigoo socdaad og tahay, adigoo hadlayaad og tahay, adigoo qaylinayaad og tahay. Waxaad la sii cabaadaysaa waa gacanta baabaad ka sii baqanaysaa.
Iyo gacantii oo fureene, labadaydiiba waa ku sugaynaaye. Ayaama yari sug. War 29 kani fogaa. 29 cisho, 29 cishaad ka sokaysaa iilkabe. Maadaa warba isku hayaba. Aamus baanu kugu taag weyn, shaydaanka iska naar baanu kugu taag weyn. Ummaddan iyo dadkan iyo dadkan iyo ummaddani waa dad wada dhalatay. Kuwii ugu kululaabaa isdhiibay niyow, oo qayladii yareeyey, oo buuqii yareeyey, oo daadka socdo arkaya, oo horumarka socdo arkaya, oo isbeddelka ummadda Somaliland doonayso, tan iyo Gabiley iyo tan iyo Boorama iyo tan iyo Ceerigaabo iyo tan iyo ummaddu dhammaan way wada socotaa. Dadkuna waa naga saamay. War anaga hogaamiyahayo xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hoggaan degan baanu wadannaa. Sidii annagu ma wadanno kii aad wadatay ee Muuse Biixi, ee kulahaa iisoo basaas Garxajis, ee kulahaa iisoo basaas Camay Koray, ee kulahaa iisoo basaas Reer Xasanka, ee kulahaa iisoo basaas Ciidagale, ee kulahaa iisoo basaas Habar Yunis, ee kulahaa iisoo basaas Arab, ee kulahaa. Annagu ma wadanno dee, ma wadanno. Isagu waa iska kaa daynayaaba Cabdiraxmaan, waanu iska kaa daynayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, waana iska kaa daynayaan Wadani. Laakiin labada nine aan ku daynayn waad og tahay. Maa Ciidagalaan ku taaban karin? Ciidagala muxuu kugu falaya? War Ciidagala muxuu kugu falaya? Ciidagala waa gobay. War maxay kugu falayaan Ciidagale? Maxay kugu falayaan? Maxay kugu falayaan? Maxay kugu falayaan? Garxajis baan mid kugu falayn, Habar Yoonis baan wax kugu falayn, Ciidagalaan mid kugu falayn. Laakiin labada nin ee aanad ka baxsanaynin adna waad ogtahay. Ilaahan ina abuurayna wuu ogi. Ibraahimow, Ilaaha ina abuurayna wuu og yahay, adiguna waad sog tahay. Waxaa nin weyni wadkiisa waa ogyahay. Ama sii cabaad, ama ha cabaadin, ama dadka cay, ama ha caayin, ama culimada cay, ama Jaamacyaro cay, ama Suldaan Maxamed cay, ama Sulaadiin cay, ama reer cay, ama Garxajis cay, siiba sacayda. Laakiin anigu 29 habeen baad noosha, 29-kaa habeen uunbaad noosho, waad sog tahay. Yaa haddaanu nololba kugu soo gaadhnay 29-kaa habeenna, war xabad kale iyo gacan kale oo ku taaban karto waa kaa xaaraan. Kuu quuri mayno gacan Garxajis, kuu quuri mayno gacan Arab, kuu quuri mayno gacan Habarwal, kuu quuri mayno gacan Samaroon, kuu quuri maynee. Labada gacmood ee aad ku dhimanaysa iilka ku geynaya ama waa ofwareen ama waa baab. Adba waad sogta, adba waad sog tahay. Wuxuu yidhi ya adba waad sog tahay buu yidhi, adba waad sog tahay. Waxa weeye qaylada sii dhammayso, caydana sii dhammayso, buuqana sii dhammayso, balambalkana sii dhammayso. Ku soo celi Jaamacyare caydiis, ku soo celi in Cabdiraxmaan Tuur caydiis, ku soo celi in Xisiqari caydiis, ku soo celi Suldaan Maxamed caydiis, ku soo celi Cali Siciid caydood, ku soo celi Garxajis caydiis. Weligaaba sulaadiinta wad, hablaha yaga soo cay, sii qaylo dhammayso. Ballanka Ilaahay kafantaadiina gacantaasaan ku sidaa, xabadaadiina gacantaasaan ku sidaa. Marka haddii uu iga kaa horreeyo oo fureenna socotayoo dee eesh calaa oo fureen un baan odhan. Haddaan anugu kaga horreeyana eesh calaa baab un buu i odhan doonaa. Marka Somaliland iyo ummadda waxaan u sheegayaa, dadkii oo dhan waynu aragnaa, wax iiga socda iyo ummaddaba waynu aragnaa, dad isku mida baynu nahay. Adduunka isbeddel unbaa ka dhacaya, wax kaloo dee ka dhacayaa ma jiro. Dadkuna waa dad wada dhashay oo dee Kulmiya uu kala dilay, uu kaasoo miidho samaystay Muuse intuu soo istaajiyey dadka ayaabad moodaaba keligii xoreeye inuu yahay. Ya adeerow, adeerow, annaga ummadoo dhami waa naga saamax. Marka waran adeerow, ummadda Somaliland oo dhami waa sukaayimid. Marka waran adeerow, dadka midka Caynaba jooga iyo ka Balligubadle jooga iyo ka Gabiilay jooga, ummadda Somaliland oo dhan baa sharaf iyo karaame iyo cisi naga mudan. Cuqaasha joogto oo dhan baa sharaf iyo karaame iyo cisi naga mudan. Hablaha jooga oo dhan baa sharaf iyo karaame iyo cisi naga mudan. Haweenweynaha joogaa sharaf iyo karaame iyo cisiba naga mudan. Calankan Somalilandna waxa weeye waa soconayaa, waana joogayaa, dalkana waa la qabanayaa, isbeddel baa ka dhacaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana madaxweyne wey, xusbiga Waddanina dalka waa qabanayaa, kaahaygu waa soo baxayaa, dunidu waa isbedelaysaa, siyaasad wareega baa socoto xooga. Waraamu war maadaamusi doqoyo. Waxaa la yidhi doqon yay kula dhalan, hadday kula dhalato gacanta ku hay baa layidhi, haddaanad gacanta ku haynayn ha kaa fogaata baa layidhi, haddayna kaa fogayn wax sii baa layidhi, haddaanad gacanta waxba ka siinayn Ha kaa fogaata baa layidhi. Haddaynan kaa fogayn oonad gacantiina waxba ku siinayn doqonta, dee dil baa layidhi, dee waanu ku dilayna, yaa lagaaga qabanaya? Bal Muuse Bixi waa kaana maqlaye, eyna Kaahi waa kaana maqlaya, Ibraahim Duuflowe, bal Ibraahim Duuflowe baadaylaan la maqlayse, bal ummadda waa taan la maqlayse. Ninkan loogu kaa imanaya anigiyo oo fureen, bal ninkan loogu kaa imanaya ilaa annagaa ku xidhanna, annagaa ku dilayna, annagaa ku dawaysanayna. Xitaa haddaanu xitaa wax kala garan weyno, kiniin baanu kugu guri, kiniin caal baanu kugu guri. Intaanu meel kugu xidhno ayaanu kiniin caal kugu guri, hamug hamug. Markaasaan subax walba odhan doonaa oo fareenoo 75 kiniin soo qaad, 75 kiniin oo caala buu u baahan yahay. Haddaan wax kala garan weyno, dadku yidhahdaan Ilaahay ka yaab, dee waabaanu garanaynaa, waaba gobi. Ciidagalaanu garanaynaa, waa gob. Habar Yoris baanu garanaynaa, waa gob. Habar Wal baanu garanaynaa, waa gob. Arab baanu garanaynaa, waa gob. Isaaq baanu kaa ognayo, waaba goba. Dadkiio waxay odhanayaan kolley iska daay, laakiin markaanu ku cunayno annagu cidnaba u sheegi maynaba habeen fiid inay tahay iyo inay casar tahay iyo inay makhrib tahay iyo inay casaayi tahay iyo inay duhur tahay ayaanaan garanayn. Laakiin waxaad yeelaysaa kuu taag weynay, kuu taag weynayo waadigaa meel walba iyaday dadkiiba ummaddii Ilaahay baa nin waliba daadka socda iyo hawsha socda. Hadal badan halkan umaan soo gelin. Dadka iyo ummaddu way wada dhasheen. Habeen walbana aflagaadaad wadaa, weli waan sii wadaa iyadoo lagu hayo. Ummaddii Ilaah oo dhammi way iska aamusta. Ummaddii Ilaah oo dhammi afkeedaasay haysataa. Ummaddii Ilaah oo dhan nin weliba wuxuu leeyahy, waar godobtii aan galay iga saamaxa. Telefoon baa na wareeriyey, telefoon baa na wareeriyey. Kulmiyo oo dhammi noo soo dirayo, ay og yihiin laydha socota, ay og yihiin isbeddelka socda. Wareedhe, iska daaye, waan iska daaye. Soo imaqli maysid, soo Ibraahim Duuflow imaqli maysid, soo aad ii maqli maysid. Sii badso, ku sii darso wixii kale ku sii darso. Laakiin ogow ninka ugu doqonsan Somaliland inaad tahay. Ogow ninka ugu gudubta badan Kulmiya inaad tahay. Ogow ninka aan cididaynayn inaad tahay. Ogow ninka gacanta oo furan ama gacanta baan ku dhimanaya inaad tahay. War nin kale ma taaban karo, nin kale oo taaban karaa dhammaan may maqlaysaa? Garxas weyne may maqlaya? Isaaq weyne may maqlaya? Somaliland oo dhami may maqlaysaa? Nin kale oo taabanayaa ma jiro. Aakhira haddaanu tegayno oo ta kulul aanu marayno iyo haddaanu ta jannada marayna baa laga hayaa. Maydha Caydiid muxuu yidhi? Cabdilaahi Xere muxuu yidhi? Labada taanu doonno aanu marna buu yidhi, saajin gorgorow waa gelaynaa buu yidhi. Waxa weeye annagu ta kulul iyo ta qabow labadaba Allah noo hayee. Waxaad ogaateed, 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 ogaataa Ibraahimow, aad ogaataa Ibraahim Duuflow, aad ogaataa aamus kuugu taag weyn, iska shuuri kuugu taag weyn, iska dhex qaad kuugu taag weyn, ummadda daa kuugu taag weyn. War gacantayda iyo gacanta oo furin mid baad ku qoran tahay. Hadalka ha yaraysan, caydana ha yaraysan, buuqana ha yaraysan, balanbalkana ha yaraysan. Sidoo 19-ka habeen baad aakhiraba ka sokaysahay. Ummadda annaga kaa qarin doonay, annaga ummadda saani kaaga qarin doonay, qab ya annaga qab kaaga siin doonay. 19-ka habeen baan ku hadhay. Cayay kugu yadhaan, suldaan lacay ayuu kugu yadhaan, jaamacyaro lacay ayuu kugu yadhaan, cuqaal lacay ayuu kugu yadhaan, hablo lacay ayuu kugu yadhaan. Waxa doontaba sameeyo, waa inuu 19-kaas habeen. Haddamay fahanti? Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanad gacantayda iyo gacanta oo furayn aanad dhaafin. Ilaahay midhkaasaan ka baryayaa, Ilaahay midhkaasaan ka baryayaa. Wayna inoo tahay. Aad baan nimaya u idiin salaamaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay doorashada saani u gala. Waxaan leeyahay qoladiinna Kulmiye, war waa is ogtiin oo nin weliba wuu is og yahay. Hees baa waxay tidhaahdaa: reer Kulmiyow, haddaa i dhegaysanaysaan ama cirka qabta ama dhulka qabta oo haddaa i dhegaysanaysaan, hees baa waxay odhan jirtay: mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, dadkana tahay ruux la weyn, mar baa kala weecataan, wayuhu cadow kuu noqdaa, wacyigaad aadmiga fartaa, marbo wari ku dhala. War mar baa jirta aanu ololahaagu soconay oo Ilaahay ku haysto. Mar baa jirta aanu wacyigaagu soconay oo Ilaahay ku haysto. Mar baa jirta in xagga samada iyo aradka lagaa haysto. Samada iyo aradka laydinka haystaa, ummaddii waa isku dirteen. Samada iyo aradka laydinku haystaa, intaasoo dhiig baa gasheen. Samada iyo aradka laydinka haystaa, Ilaahay waa idin haya. Annagu idima hayno. Annagu ma Annagu haddaan idin hayno maanu haddadan idin qabanno, haddadan ka idin qabanaya Ilaahe, ka meel walba idinku goynaya Ilaahe, ka idin fanashaya Ilaahe. Ilaahay nimuu qabanayana anigu waan daawadaa. Anigu ninku qabanayo waan daawadaa. Intaasoo dowladood baan usoo joogo, waan aqaanaa laydheedaan, aqaanaa waxyiga socdaan, aqaanaa gobonimadeedaan, aqaanaa siday u socotaan, aqaanaa. Qabtuun baan dabeetana idhaahdaa, qabtaay, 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 qabtaay unbaa ka dhacda. War annagu iyo ummaddan isbeddelka doonaysa iyo xisbiyadan isbeddelka doonaya iyo ummaddan Somaliland isbeddelka doonaysa, annaga ummadoo dhan baa naga saabaxa, ma garat? Hogaamiyaha iyagu waa hogaamiyaha nabadda, ma garat? Hogaamiyaha iyagu waa hogaamiyaha urur ummadda isku ururinaya, ma garat? Hogaamiyaha iyagu waa iyo madaxda Cabdilqaadir Jirde ku jira, ee Kaha ku jira, ee Maxamuud Xaaji ku jira, waa ummadda Somaliland sida isku urur lahaayeen. Annagu hogaamiyaha iyaga ma wadno, balaayana ma wadno, laakiin waxa ogaataan haddii aad tihiin reer Kulmiye, aad reer Kulmiye tihiin, idinkaa soo dire in doqonta, idinkaa soo dire. Midhkan idiin sheegayo unbaa ah goor 19-ka habeen sidaad u tashan lahayd iyo halkaad qaban lahayd. Ilaan Hargeysa dhex joogi maysidoo waan oga, gacantayda ka baxsan maydidoo waan oga. Waan kugu darayaa kuwii hore oo fareen, waa kugu darayaa kuwii hore. Gabaaraydoo dhan Ilaahay baa noo qoray inaynu layno. Gabaarey baa tahay dee, gabaareyda markaa ummadda kala dilaysa, gabaareyda sulaadiinta caayaysa, gabaareyda ragga dhintay caayaysa, gabaareyda hablaha caayaya, gabaareyda dee waanu cunaynaa. Adigu meeshaad 19-ka habeen ku noolaan lahayd, bal Ilaahay baryo, Ilaahay xitaa baryo. Waxaad tiraa: "Ilaahay, waxaan ku noolaanayaa Balligubadle inaanu kugu iman weyno. Ilahay, waxaan ku noolaanayaa dhig Gabiley, bal inaanu kugu iman weyno. Ilaah, guriga Muuse Biixaan ku noolaanayaa bal inaanu kugu soo geli weyno." Yaa ummadda Somaliland oo dhan baa naga saamaxa saxay, ummadda Somaliland oo dhan baa naga saamaxa. Marka war ummadda Somaliland, kuwii dadka dilay, kuwii Laascaanood galay, kuwii carruurta laayey, kuwii hablaha feedhayey, kuwii kale, hogaamiyaha iyagoo annaga cid kastaba waa saamaxaysaan buu nagu yidhi. Nabad iyo wanaag buu dee ku hogaaminayaa, wax isku ururin iyo mid nidaam baa lagu hogaaminayaa. Nacabtu bilaahi inaanaan laakiin ka yeelayn hogaamiyahayga iyo haddii Xirsi Cali Xajar noo yimaadiyo, haddii Cabdilqaadir Jirdee aad u gasho ood hoostiisa gasho, adiga marnaba ku dayn mayno. Ibraahim Duuflow, 29 habeen baa hanay, tasho. Waan kula talinayaa, weliba digniin baan ku siinayaa anugu, digniin baan ku siinaya, wallaahi digniin raganimaan ku siinaya, wallaahi digniin raganimaan ku siinaya. Iyo bilaahi iyo tallaahi, wuxuu haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, waan ku hayaa, waan ku hayaa. Ummadda Somaliland oo dhimina waa saamax, laakiin Ibraahim Duufle laga saamax maaha. Ibraahim Duufle ninka nina nooguma iman karo, nina juuq nooma odhan karo. Walaa ciida kalaa noo iman karin, walaa Garxajis baa noo iman karin, walaa Awal baa naga kaa qaban karin, walaa Arab baa naga kaa qaban karin, walaa Habar Jeclaa naga kaa qaban karin, sideedda reer Sheekh Isxaaq baa naga kaa qaban karin, Samaroon baa naga kaa qaban karin. Annagu Ibraahim Duufle waanu ku haynaa. Labada malag ee ku dilayaana ama waa fureen ama waa bal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilan joogso kuugu taag weyne, joogso kuugu taag weynayey. Yaa war hoy isnab, war hoy isnab, war saamaxa ha lagu raaciye isnab, war saamaxa ha lagu raaciye isnab. Soo ismaad nebi waayin. Annagaa haddaba ta dheer iyo ta gaaban labadaba qornee. Waa inoo iyo 29-ka habeen. Yaa waalkii ninkii la odhan jiray Warsaba taagan ee Yoonisi, esh calaa ilaah buu intuu halkaa marka ka dhuftay ayuu yidhi esh calaa ilaah, wallahi wuu dhacay. Marka waxaad yeelaysaa, iska sii ashahaado waxaad dembi gashay iyo waxaad munaafiqad gashay. Bal in 29-ka habeen lagaa maydho, masaajidda maad sii yar gelgeli. Talo yaa talo may waxba ha gelin, waxba ha gelin. Adigoo barcuuc haya barcuuc ayaanu kugu imanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilan kuu taag weynaa annagu. Ummadda waxaan leeyahay, waxa dhegaysta iyo waxa dhegaysanaya iyo waxa waxaas uu soo warramayo dhammaantiin, waxaan idin leeyahay qof walowba 19-ka habeen u qabta. Annaga ummadda Somalilandna dhaafinayna, dadkana dhaafinayna, ummaddana dhaafinayna. Waanoo fareyno, haddaad igaga gacan horeysana in bisika ha u qaban, haddaan kaaga gacan horeeyana bisika u qaban maaye. Salaamu calaykum.